Shirkadaha korontada bixiya ee National Electric, Gaafana Electric iyo Telesom Electric ayaa cabasho xoogan ka muujiyey shirkadda Sunpower iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, kuwaas oo ay sheegeen inay tacaddi ba'an ku hayaan. Waxaanay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu si deg dega usoo farageliyo arrintooda. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo hayaa waryaheena Khaalid Fantastic.
Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada caasimadda ee Hargeysa mas-uuliyiinta shirkadaha Gaafane, National Electrical Power iyo sidoo kale Telesom ayaa waxay ka cawdeen Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, waxaanay sheegeen in ay cid gooniya ugu xidheen kooto laydhka, waxaanay Xuseen in shirkadahaasi ay yihiin shirkado gaara oo si hoose ula shaqeeya Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Mas-uuliyiintaasi oo la hadlayay warbaahintu waxay caddeeyeen in birihii laydhka ee ay bulshada ugu shaqaynayeen, islamar ahaantaasina ay ka qabtirayeen dhinaca laydhka, guud ahaanba dhulka la dhigay. Taasina waxay ku sheegeen in arrintaasi ay tahay tacaddi ka dhan ah dhanka ganacsiga, waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland ee garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanay ugu baaqeen in arrintaasi si deg dega wax looga qabto. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guud ee shirkadaha laydhka Sheekh Maxamed Xuseen iyo sidoo kale maareeyaha shirkadaha Axmed Siciid Cabdi. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan baaqayga idinku sheegayaa si baahsan in intii aanu saxaafadda kulannay kadib ay soo kordheen waxyaala cajiiba oo ka suurto galay shirkaddan dalka u xidhan yahay, waxaasoo ay ka mid yihiin sidaa indhihiisana ku arkaysaan in hantayadayadii dhulka lasoo dhigay dhammaan, birahayagii iyo shubkayagii dhammaan, waxna la joojiyo oo halkii ay socdeen lagu joojiyey, waxna inta dhulka la dhigay badhna dhulkaa cidadaa lagu daadiyey hajadaha ah, waxna aanu la'nahayba, waxna aanu meeshii ay ka taagnaayeen aragnay iyaga oo raqdoodii taallo. Waxaa mishiinadayada dabadeeda yaalla sakado dhan oo muddo 8 sannadood ah si khalada shirkadda Sunpower qolooyinkii ka horreeyey iyo qolooyinkii ka horreeyeyba si khalada lacagta uga qaadanayeen, laydhka baxayaana uu lahayd shirkadda National. Maalintii aanu ogaanay ee ciddii mas-uulka ahayd lasoo qabtay, waxaa lagu sii daayey wax aanaan garanaynin. Waa xisaabtan. Kolkaanu aan xisaabtanno muddada intaa leeg sakadaha annagaa shidaynay ee dadkii mas-uulka ka ahaa iyo branch manageradii loo soo qabtay ee loo soo xidhay saldhigga un baanu habeen ka weynay. Madaxweynaha aynu dooranay ee qarankan aynu dooranay aynu ognahay, Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalli ha ka noqday, aynu ognahay inaanu intaa in loog oo dulmiya ogolaanaynin oo uu waddadeeda mari doono. Waxaanu doonaynaa in madaxweynuhu miiska wada hadalka annaga iyo iyaga isugu haya keeno, ka garnoqo isaga iyo garsoorkiisa iyo dowladdiisu dhammaantood gacanta ay ku qabtaan arrintaa. Cidna kama lihin arrinta, annagu qaranka ayaa leh, dad shaqaysanaya ayaanu nahay, hami baanu leenahay, isma dhiibayno siday kuwii hore isu dhiibeen. Hamigaygu waxa weeyaan inaanu yeelanno midda uu ay leeyihiin mid la mid ah.
Waxa weeye ummad waxa deeqda cadaalad baa deeqda, sharci baana kala haga. Haddii labadaa la waayo nolosha cidhiidhi bay gashaa. Waxaanu ka tirsanaynaa wasaaraddii tamarta dulmi iyo cadaalad darro xaddhaaf aanu ka tirsanaynaa, iyadoo noo adeegsanaysa ciidanka iyagii noo adeegsanaysa mararka qaar oo saldhigyadii annagana lagu toojalgaraynayo nalagu xidhxidhayo. Haddii aanu tallaabo yar qaadno, sabad ma taagi karo, bir ma taagi karo, xadhig ma jiidi karo, guri dab ma gelin karo, awooddaa ma lihi. Muwaadiniin baanu nahay, xaq baanu u leenahay inaanu soo cabanno, wixii jirana sheegno. Haddaanu annagu khaldanaya wax baadila wadno, dee sharciga hanala mariyo, hala yidhaha waa khaldantii. Laakiin dalka iyaga, dowladda iyada iyo sharciga iyaga ayaanu hoos fadhinaa oo aanu leenahay arrinta iyada hoos ha loo eego.
Khaalid Fantastic, Som News TV, Hargeysa.